Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waxaan idin leenahay jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Wixii laga yidhi habeenkii xalay tole koobkii UEFA Nations League iyo weliba Talyaaniga oo rikoorkoodii dhulka lala galay, Spanishka oo finalka u gudbaya caawa waxaa la sugayo, iyo weliba kulanka kale ee semifinalka ee Belgium iyo Faransiiska. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ayaan soo mari doonaa, caalam kubadda cagta iyo weliba waxyaaba badan oo laga qoray ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Idinku waxaad tihiin sanadka ugu weyn aan leenahay. Man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Mar walba waan idiin mahad celinaynaa. Marka hore seebe ayaa ku mahadsan in halkan aan ku kulanno. Aanu ku bilownay, xulka qaranka wadankaasi Spain ayaa u gudbay finalka koobka UEFA Nations League kadib markii semi finalka ay ku kulmeen xulka qaranka wadanka Italy, kaasoo isagu unbeaten islamarkaana marna dhinaciisa aan dhulka la dhigin 37 kulan. Laakiin xalaytool wixii ka raacay wax yar ma ahayn. Xulka qaranka wadanka Spain labada gool waxa u dhaliya Ferran Torres, markaana sidaas bay ku adkaadeen labada gool, halka xulka qaranka wadankaasi Talyaaniga goolka Pellegrini uu isagu dhaliya, Chiesa ayaana caawiya, halka Oyarzabal uu isagu caawiya labada gool oo u dhaliya Ferran Torres. Habeenkii xalaytoole rikoorkaasi la jebiyey wuxuu ka dhignaa xulka qaranka wadanka Talyaaniga in dhulka lala jaray kadib markii 37 kulan oo unbeaten iyagu ay ahaayeen, islamarkaana uu kusoo gabagaboobay gacanta wiilasha da-da yar ee xulka qaranka wadankaasi Spain. Waxaa lagu leeyahay 37 kulan, 28 ka mid a way guuleysteen, sagaalna babaro, waxa guuldara maysa soo gaarin. Laakiin xalay toole ayaa dhegta lagu dhuftay oo islamarkaana waxaa lagu leeyahay 37da kulan bay ku hakanaysaa. Markii ugu dambeysay ee guuldaro Talyaaniga soo gaartay waxay ahayd Sebtembar 10-keedii 2018-kii, waxaana rikoorkaas lagu soo gabagabeeyey gacanta xulka qaranka wadankaasi Spain, iyadoo 1168 markaa daqiiqo marna aan la garaacin. Weliba xitaa Yuurihii bay ku guuleysteen iyagoo unbeaten ah. Marka wiilashan waa cajiib xulka qaranka wadanka Talyaaniga, laakiin meel baa la saaray, Spanish ayaa soo baxay. Markaasi waxaa lagu leeyahay Talyaaniga laba kulan unbaa la arkay isagoo markaa ball possessionka aada u hooseeya, waana labadii kun ee Roberto Mancini isagu uu ka hortegay. Labada kulanba Spain bay ka hortageen. Spania ama Spain waxaa lagu leeyahay marna 29% bay ka heleen kulankii Yuuraha finalkiisa, marna 25 bay ka heleen marka laga hadlayo koobka UEFA Nation. Waa markii ugu horeysay ee Spain baa laleeyahay iyagu laba gool ay ka dhaliyaan Talyaaniga, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa tan iyo kulankii 1998-dii, kulankii saaxiibtinimo ee 2-2 kusoo afmeermay 1-gii bishii Sebtembar 2020 laga soo bilaabo. Wiilkaasi Ferran Torres 10 gool buu isagu dhaliyay 20 kulan oo Spain isagu ciyaaray. Waxaa lagu leeyahay ma jiro laacib kaloo ka badan Alvaro Morata, xitaa shan unbuu la yimido, labalaab baa leeyahay. Marka uu ka sarreeya laacibiinta xulka qaranka ee wadankaasi Spain. Haddaba waxaa la tilmaamayaa xulka qaranka wadankaasi Spain in 113 shoot iyagu ay isku dayeen, 42 ka mid a target ay ahaayeen, 4339 baasna iyagu ay sameeyeen baa lagu leeyahay. Wiilashan waa cajiibo. Marka la eego averagekooda ball possessionada, 66.5 baa la tilmaamaya iyagoo Spain inayina koobka UEFA Nations League safarkoodiina waa kaa. Wiilka Gavi wiil cajiib buu isagu hayo, wiilka kooxda kubadda cagta Barcelona akademiyadeeda kasoo baxay La Masia. Habeenkii xalay toole xulka qaranka wadankaasi Spain kulankiisa ugu horreeyay buu isagu ciyaaray, 68 jeer buu kubadda taabtay, islamarkaana 34 jeer baa taabtay ninkii Jorginho. Marco Verrattina 31 baa la tilmaamaya. Marka wiilka mustaqbalka xulka qaranka wadankaasi Spain looma baqaya baa leeyahayo, wuxuu ka badan yahay ka waran labadooda marka la isku daro, xitaa taabashadiisa baa ka badanoo ma jiro baa lagu leeyahay taakalo markaa guulaystay nin sameeyey oo aan ahayn xidiga Gavi laacib ka badnaa kulankii xalaytoole. Keliya unba waxaa la jiraa 17 sano. Marka waxaa leeyahay da-du waxay iska noqonaysaa number marka mawhibadu ay xukumayso. Wiilku waa cajiib. Haddaba xulka qaranka wadankaasi Spain waxaa la tilmaamayaa sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa hal kulan keliya in laga adkaaday, isla markaana saddexna u guulaystay, shanna markaa babara uu isagu galay oo clean sheet buu isagu markaa qaadanaya kulamada qaar, afar jeer ayaana lagu tilmaamaya. Habeenkii xalaytoole xidiga cajiibka ee Gavi waxaa ka hadlay wiilka markaa Luis Enrique ee xulka qaranka wadankaasi Spain ninka isagu maamulaya. Wuxuu yidhi wiilkan isagu cajiib, canugaru iska iskuule buu sheegay, laakiin mustaqbalka xulka qaranka wadanka Spain iyo kan xaadirka iyo kan dambeba ninkan baa isagu hogaaminaya buu leeyahay. Aad buu u ammaanaya marka Gavi. Waxaa leeyahay wiilka waa unbelievable. Xulka qaranka wadankaasi Spain xalaytol waa shaqaysteen oo min Ferran Torres iyo weliba xidigihii kale xulku, weliba wiilka qadka dhexe waa laga yaabay.
Waa nasiiyey ninkii ahaa Gavi, halkan u orod, min difaac u orod, weerar u orod. Marka waa nasiiyey ninkii Busquets ahayo, waa canug yaro mustaqbalo, isla markaan aada looga yaabo. Xitaa Koke waa ka yaaba, wuxuu yidhi kan muxuu ahaa, ma makiinad ba? Ninkii Kante baa la dhihi jiray, intaasoo sambabood buu leeyahay. Xitaa markaas ninkii Witsel shalay wuxuu yidhi kan wuxuu yidhi 36 waa leeyahay, weliba xitaa sambabadiisa lama xisaabi karo, lugihiisa lama xisaabin karo buu yidhi. Inta waad ku arkaysaa, halkaa waad ku arkaysaa markuu ka hadlayay kulanka Faransiiska. Marka wiilka Gavi waa cajiib, marka waa laga yaaban yahay. Haddaba waxaa la aaday kulamada xulalka. Qaarkood waxay ciyaarayaan kulamada isreebreebka koobka dunida, kuwa kale ee Koonfur America, kuwa kalena waxay ciyaarayaan koobka UEFA Nations League. Haddaba waxaa la tilmaamayaa xidigo iyagu naadidooda inay ku soo fashilmeen in qaab wanaagsan iyagu ay ku bilowdaan, laakiin haddana waxay raadinayaan mustawahooda ugu wanaagsan inay la sameeyaan xulalkooda. Haddaba xidigahaasi aan kuu sheego waxaa ka mid ah xidiga Harry Kane. Naadiga kubadda cagta Spurs wax gool uma uun dhalin, isla markaana ninkan waxuu ka mid ah ragga ugu badan ee markaa ku guulaysta kabta dahabka. Wiilka cajiib buu ahaa, laakiin waxaa la tilmaamayaa isagu hadda inaan laga helin wax goolo. Wiilku fursadihiisu waxay noqdeen kuwa markaasi uu luminayo. Haddaba xulka qaranka wadankaas England buu hadda u ciyaarayaa. Southgate waxuu ka mid yahay wiilashiisa ugu muhiimsan. Kabtanka xulka qaranka wadankaas England ayaa lagu tilmaamaya. Wiilkan waxaa leeyahay mustawihiisu waa soo ceshan karayaa, laakiin aad buu u liitay Spurs. Sidoo kale xidig kale aan ka roonayn waxaan idiin sheegayaba kama roono bilaabasho wanaagsan, iyadoo horyaaladoodu kuma aysan qaadan, maxaa yeelay xaalad aan wanaagsanayn bay ku jireen. Raheem Sterling baa ka mid ah xidigaha la filay wax badan inay la samayn karayaan, laakiin qaab wanaagsan horyaalkiisu kuma bilaaban baa layidhi. Kulamadii ugu dambeeyay wiilku ma ahayn mid markaa bandhig cajiiba sameynay, aad buuna u liitay xitaa marka uu kaydka kasoo kaco, waana waxaa hadda keenaya in la yidhaahdo fursad baa la siinayaa. Southgate ayuu fursad u haystaa isla markaan inuu matalo xulka qaranka wadanka England kulamadii ugu dambeeyey. Marka aanu aragno haddii uu iska dhaqi karayo boorkana markaasi iska jafi karayo wiilku. Waan arki doonaa Raheem Sterling iyo weliba fursadiisa ee xulka qaranka wadankaas England. Sidoo kale ku darso Jadon Sancho, nin dhanoo lagu beesabeelay oo 73 milyan oo ganiga sterlinka baa laga soo bixiyo. Ashayaatiin alxumur ayaa markaasi la tilmaamayay safkeeda inuu markaasi wiilkan cajiibka shayaatiin xumur ma sahlano, wiilka cajiibka Dortmund buu isagu kaga yimid safkooda, laakiin haddana waxaa la tilmaamaya mustawa wanaagsan inuusan la qaadan. Ole Gunnar Solskjaer kama garanayn baa layidhi qaabka uga faa'iidaystay, isla markaa ninkan wax cajiiba laga sugay, laakiin weli lama hayo baa leeyahay. Haddaba xulka qaranka wadankaas England buu isagu matali doonaa, islamarkaana fursad badan la siiyo suuragala baa leeyahay wiilka isaga 21 jirka. Aanu aragno markaasi nadiga kubadda cagta Man United haddii uu caawin karo waqtiyada soo aadan iyo weliba xulkiisa. Leo Messi, ninka Champions League goolkiisa ugu horrey waa laga helay, isla markaana gool cajiib uu isagu dhaliyay, laakiin weli lama qabsan baa layidhi kooxda kubadda cagta ee markaasi PSG. Maxaa ka dambeeyey? Ha inta ay qabsatay kooxdii markaasi ahayd Rennes, dhegta lagu dhuftay odaygii markaasi Messi oo taagan, kii kale oo Mbappe oo taagan, Neymar oo taagan, iyagoo taagtaagan baa meel la saaray. Oo marka waxaa leeyahay bilaabasho wanaagsan kuma uusan markaa qaadan horyaalka wadankaasi Faransiiska. Waxaa la sugayaa marka qaabka uu ku bilowdo xulkiisa qaranka wadanka Argentine, marka mustawihiisa inuu soo ceshto ayaa la sugayaa. Timo Werner inkastoo gool isagu laga helay kulankii ugu dambeeyay, haddana waxaa la sugayaa wiilka Leipzig u ciyaari jiray xulkiisa qaranka wadanka Jarmalka in mustawo wanaagsan isagu la qaato. Isreebka koobka dunida bay ciyaarayaan. Ninka Mr Hurdaye Anthony Martial gool buu u dhaliyay kulankii marka ay isagu ciyaaray laguna soo bilaabay, laakiin haddana naadiga kubadda cagta Man United weli waxaa leeyahay daqiiqadaha isagu ciyaaray weli ma aha kuwii la rabay, weliba xitaa fursadda la siiyey kama uusan soo dhalan sidii la rabay. Oo xulka qaranka wadanka Faransiiska buu isagu ciyaari doonaan oo aragno wiilka kooxda kubadda cagta Barcelona kusoo fashilmay ama Barcelona ay fashishay, ninka Antoine Griezmann. Atletico isagu gool buu ka helay, weliba xitaa cajiib uu ahaa kulankii Champions League isagu matalay, laakiin hadda waxaa la sugayaa qaabka markaasi ugu soo muuqan karaya xulka qaranka wadanka Faransiisko. Weliba timihii dhadheeraa la daban jiray waa iska gagaabiyey, weliba xitaayo qaab kale buu kusoo muuqday. Eden Hazard baa kamid ah flopka weyn ee kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid. Wiilka halka waa ku fashilmayo, superstar waa maxaa ku geynaya? War miyaadan arkin Kaka? War miyaadan arkin markaa raggii caanka ahaa ee Robin iyo weliba rag waaweynoo halkaa? Robin fursad fiican muusan helin Madrid, laakiin rag badan bay markaas iyagu soo lumiyeeno. Marka maxaa ku geynaya? 100 milyan kulaha iyo ka badan. Meeshaada iska joog baa la yiri. Chelsea waa tuugaysa, waxay tiri war meeshaada noo joog, waa diiday ninku. Haddana yaa iga wada Chelsea iyo celi buu taagan yahayo, 150 milyan baa halkaa uu kaga tegay, laakiin aanu aragno. Haddaba intaba aanu kaga gudbaynaa xidigaha markaas iyagu la filayo mustawooda inay soo ceshtaan. Haddaba Karl-Heinz Rummenigge ayaa isagu wuxuu ka hadlay naadiga kubadda cagta Bayern Munich wiilka u ciyaara, ninka la yidhahdo Robert Lewandowski, weliba xitaa qaabka wiilkan isagu guuleysan karayo kubadda dahabka Ballon d'Or. Weliba xitaa Rummenigge waxa uu isagu yidhi ma garanayo shakhsi dunidan ku nool isla markaana Ka mudan Robert Lewandowski. Wuxuu yidhi xilaareed cajiib uu isagu qaatay, rikoorada uu isagu burburiyey kii Gerard Muller. Wuxuu yidhi ninka cajiib buu ahaayo. Haddaba waxa uu ka hadlaya marka qaabka koobka UEFA Champions League ugu guuleysan karayo weliba ninka cajiibka ah. Haddaba waxaa la tilmaamaya guddoomiyaha hore kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxa uu sheegayaa naadiga kubadda cagta Bayern wiilkeeda Robert Lewandowski kaa ayaa ah, buu yidhi, midka mudan ee la siin karaya abaalmarinta Ballon d'Or. Nin kale inuu mudan yahay aniga ma garan karaya, buu leeyahay. Sidaas buu isagu kaga hadlay. Marka laego macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa wax badan ka sheekeeyay oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Liverpool waayihiisii ayuu isagu sidoo kale soo hadal qaaday. Jurgen Klopp waa nin cajiibo isagu, waqti ayuu la qaataa warbaahinta marka kulamada aysan jirinoo. Waxa uu isagu ka hadlay in waqti uu helo dunida kubadda cagta marka uu kasoo gabagaboobo in markaa dunida kale uu barto ayuu isagu sheegay inuu rajeynayo. Ninkan sanado qurux badan buu Mainz kusoo qaatay, kadibna naadiga kubadda cagta ee markaasi Dortmund Westfalia ayuu isagu markaa soo tababaray kahor inta uusan imaanin kooxda kubadda cagta Liverpool sanadkii 2015-kii. Haddaba macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa koobkii UEFA Champions League horyaalkuba kula guuleystay kooxdan, heshiiskiisana waxa uu isagu socon doonaa ilaa 2024-ka. Ninkan waxa uu isagu sheegay inuu doonayo in dunida uu soo arkay, isla markaana su-aal fudud: goormaad ka tegi doontaa Liverpool ama nasan doontaa, baa layidhi. Markaan soo gabagabay kadib waxaan doonaya, buu yidhi, dunida inaan soo arko. Isla markaana wuxuu yidhi anigu dunida aragtideedu waxay noqon doontaa, buu yidhi, markaa mid wax badan ay baraysa. Kaliya waxaan ahaa, buu yidhi, mid qoys isaga sugan, isla markaana aabba yar baan iska ahaa, buu yidhi, kahor laacib intaan ahaa. Kadibna wuxuu yidhi waqti baan qaatay, isla markaana dhaqaalo fara badan ma haysan, buu yidhi. Tababare baan ahay, buu yidhi, hadda waqti ma haya, laakiin wuxuu yidhi xoogaa dhaqaale baan helay, laakiin iskama badna labsadoodo. Ninka isagu dhaqaalo weliba xitaa maarka caalami waayo Jarmalka shirkadaha xitaa isaga wax uu dacayadeeyay, marka weliba xitaa shirkadaha chocolate iyo waxyaaba badan soo saara. Ninka waa cajiib. Wuxuu isagu qabaa naadiga kubadda cagta Liverpool markaasi ay siinayso awood. Geesta kale wuxuu ka hadlay marka kulankii xiisaha badnaa naadiga kubadda cagta ee marka Liverpool. Wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa in kaydka aan ku daawado ama xitaa marka la eego halka marka ugu sarreysa taageerayaasha ay fadhiistaan ee tribuunka, halka inaan ku daawado baan jeclaan lahaa ciyaarta xiisaha badnayd ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool comeback ay ku samaysa ama remontadadii Barcelona. Markaasuu ciyaarta xiisaha badnaydoo wuxuu yidhi mar la weydiiyey ciyaartii markaa daawan lahayd baa layidhi adigoo tribuunka fadhiya, taa Barcelona baan ku daawan lahaa, buu yidhi. See waay ciyaar cajiib, wuxuu yidhi garoonka meel kasta inaan ku daawado baan jeclaan lahaa, buu yidhi. Ha iyagu taariikh weyn bay sameeyeen iyagoo aan la islayn kuwan waa galbadeen baa layidhi. Barcelona iyo Tottenham maa la dhejina mise Ajax baa la dhejina baa la dhahay, ha ma Liverpool soo baxaysa qof dhahay. Xitaa reer Liverpool iyagu ma aaminsaneenoo habeenka, laakiin mucjiso bay sameeyeen runtiio afar gool in laga soo noqdo, weliba xitaa xidigahaagii ugu fiicnaa Salaax iyo raggii kale ay kaa maqan yihiin, lama saadaalin origemaad adiga kusoo baxaysaa. Laakiin dunida kubadda cagtu ragga hadday aaminaan mucjisadu way samayn karayaano. Marka sidaas bay ahaydoo. Geesta kale xulka qare geesta kale wadankaasi Sacuudi Arabia ama sanduuqa maalgashiga Sacuudi Arabia ayaa gacantooda ay galaysaa naadiga kubadda cagta Newcastle. Wax walbo ku saabsan heshiiska oo iska gabagaba baa leeyahay. Haddaba BBC Sport ayaa waxay qoraysaa boqortooyada Sacuudi Arabia in gacanta ay ku dhigi doonto ama ay iibsan doonto naadiga kubadda cagta Newcastle kadib markii wadahadallo hore fashilmay iyadoo ay ula hesheen bere ka hor. Haddaba sanduuqa maalgashiga Sacuudiga ayaa la tilmaamayaa in markaasi gacanta uu gelin doono naadiga kubadda cagta ee Newcastle 300 oo milyan, waxaana ay kula wareegayaan naadiga Newcastle. Mike Ashley ayaa heshiiska dejinay baa leeyahay. Wadahadal ayaa hadda markaasi u socda naadiga Newcastle. Sidoo kale waxaa lasoo gabagabeeyey qadiyadii ka dhexaysay Sacuudiga iyo Qatar, isla markaana beIN Sport qusaysay ee hore u hakisay iibsiga naadiga kubadda cagta Newcastle ama xitaa heshiiskan fashishay. Haddaba waxaa leeyahay wax walba waa iska gabagabo maadaama ay heshiiyeen. Hadda waa lasoo gabagabeynaya heshiiska, isla markaana naadiga Newcastle gacanta naadigaasi waxay maraysaa reer Sacuudi baa leeyahay. Sanduuqa maalgashiga baa la wareegayo. Hadda baa la kala kicinaya markaa awa Big Sixka, Big Seven baad maqlaysaan markaa muddo dhow iska suga. Markaasi naadiga kubadda cagta Manchester United war farxad leh baa usoo yeeray kadib markii Paul Pogba isagoo go-aan ka gidisan isagoo uu qaadan doono kii la filayay. Paul Pogba ayaa laga yaabaa isagoo go-aan inuu ku qaato kooxda kubadda cagta Ashayaatiin Alxumur inuu la sii joogo. Heshiis waqti dheer ayay u ogoshahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United baa leeyahay, weliba xitaa bilo ka hor ayaa miiska la saaray. Haddaba wariyaha caanka ee Fabrizio Romano waxa uu isagu sheegayaa nadiga kubadda cagta ee Manchester United in dhowr bil ka hor miiska u saartay wiilkan lacaga waaliya isla markaan heshiiska ugu darayso, laakiin final ma helin jawaab cad oo ku saabsan oo kama dambaysa oo wiilkan isagu uu doonayo. Haddaba 28 jirkan waxaa la tilmaamaya inuu danaynayo kooxda kubadda cagta Manchester United inuu sii joogo, isla markaana lacagaha waalida ee United usoo bandhigtay isagu qaato 4ta ilaa 5ta sano ee soo aadan, kadibna wuxuu ku dari karay uu ku daro. Paul ayaa la rajeynaya marka naadiga United waqti inuu la qaato, isagoona markaa 4 sano ilaa 5 sano kale heshiis ugu dari karaya, walow wuu isgedin karayo, maxaa yeelay isgedgedinta baryahanba way iska soconaysaa dunida kubadda cagtu, la yaab ma laha. Geesta kale.
Naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid war xanuun badan baa usoo yeeray habeenkii xalaytoole. Kylian canugu wiilku waxaa maalmo ka hor lalahaa naadiga kubadda cagta Madrid buu isaga ku biiraya. Isaga ayaana markaa sheegay Madrid inuu doonayo keliya inuu ku biiro suuqii ugu dambeeyey, laakiin laacibka Faransiiska ayaa ku booday Madrido kadib markii hooyadii gadaal ay kasoo hadashay. Ha shabakada Le Parisien ee wadanka Faransiiska ayaa waxaa warkaasi ay cadaysay, islamarkaana hooyada dhashay Kylian ayaa ka hadashay. Faiza Alcamaari ayaa la yidhahdaa hooyada. Waxay tiri: "Hadda waxaan la hadlaynaa Paris Saint Germain, waxaan kala hadlaynaa qaabka heshiiska loogu cusboonaysiin lahaa. Wax walba way wanaagsan yihiin, wadada saxda ayayna haystaan." Waa Madridiintood maqlaysaa sooma? Faiza Alcamaari sidaas bay leedahay. Warkuna waa cad yahay, inaad yeeshaan inaad diidaan waa iska halkeeda, laakiin Kylian waa waajib, bay tiri, inuu ku faraxsanaado. Haddii uu markaasi ka murugsan yahay, isaga ayaa awooda annaga inuu noo sheega, bay tiri. Ha, waa waajib inuu ku faraxsanaado PSG, bay tiri. Ha, marka duqdu waxay tiri: "Halkan maa joogina, maxay tahay wax la sheegayo? Isagu wuxuu doonaya koobka UEFA Champions League inuu ku guuleysto," bay tiri. Leonardo baa habeenkii xalaytolo la hadlay oo ila jeeday marka habeen hore. Macnaha waxay tiri marka warkan xalaytolo baa la baahiyo, macnaha waxla baan la hadlay, bay tiri, ninkii ahaa Leonardo, wax walbana way wanaagsan yihiin, laakiin weli lama soo gabagabayno. Faisal Camari warkeedu waa kaa. Duqdii Faiza ahayd waa kaa. Marka waxay leedahay: "Aniga wiilkayga Madrid maxay tahay? Halkan bay joogaa, mazaazad mujidi," bay tiri. "Wixii kaakayaa ku dhigta ma rabo." Marka duqdu waa isgedisay, wiilkuna waa kaa. Markaa nadiga kubadda cagta ee Arsenal, wiilkada Martin Odegaard, wiilka waxaa la tilmaamaya isagu nadiga kubadda cagta ee Real Madrid inuusan ku faraxsanayn. Wuxuu yidhi: "Hadda qolka labiska Arsenal aad baan ugu faraxsanahay." Se waay, buu yidhi, "Arsenal aad baan ugu faraxsanahay," buu leeyahay wiilkan. Marka waa kaa. Marcus Rashford, wiilka kooxda kubadda cagta Manchester United, dhaawac buu kasoo noqday, isla markaana waxaa la qiyaasayaa de wiilka kulamada soo hadda isagu inuu ciyaari karayo. Wiilkan Rajabel ayaa marka isagu qabay kulamadii ugu dambeeyey uu ciyaaray, xitaa finalkii Europa League xilciyaareedkii hore, laakiin hadda mustawa wanaagsan buu kusoo muuqan karaya baa leeyahay. Inaki Williams, wiilka waxaa leeyahay 203 kulan oo rasmi ah ayuu isagu ciyaaray La Liga games baa la tilmaamaya. Wiilka unbelievable buu isagu hayo. 5-tii sane ugu dambeeyey Athletic Bilbao waqti qurux badan buu isagu ku qaadanayay, aad baana loo ammaanaya markaasi, marna ma sahlana. Gesta kale, Koeman iyo Pique way iska dideen baa leeyahay, kadib markii ninka markaa Pique ah maamulku isagu la saftayo. Maxaa yeelay cilaaqada ka dhexaysa Gerard Pique iyo Laporta waxaa leeyahay waa cilaaqada aad u sarreysa, isla markaana waxaa hadda ku socda Ronald Koeman iyo qolka labiskaba ka socda isaga ayaa u sababa Pique. Maxaa yeelay saameyn ayuu ku leeyahay baa layidhi Juan Laporta. Macnaha dhegta wuxuu ugu sheegay Laporta indha kale ma laha, maadaama isagu heshiiska markaa xoogaa u dhimay, dhaqaalihii markaa isagu jebiyey, wax walba kooxda kubadda cagta Barcelona masaxdeeda uu ka dhigay, dhaqaal ahaana kooxda uu u sahlay in xidigaha ay liisgareeyaan. Naadiga kubadda cagta Barcelona maamulkeedu waxay maqlayaan baa layidhi ninkii Pique ahaa. Sidaas daraaddeed wuxuu noqday qof saameyn ku leh, isla markaana sabaati ka diyaarsadayo. Macnaha wanaaggii Barcelona u sameeyey ma noqonin Barcelona mid ay ka faa'iidaystay, laakiin cagsi buu ku noqdayo. Maxaa yeelay waxaa leeyahay wiilka wax walba isaguba Laporta dhegta ugu sheego waa maqlaya oo lidi ayuu ku yahay ninkii Ronald Koeman ah. Shabakada Cuatro ee wadanka Spain iyo weliba midda kale Marca waxay tilmaamaysaa Koeman isagu shaki inuu ka qabo ninka markaasi Pique ile calaaqada ka dhaxaysa Juan Laporta. Marka waxaa leeyahay Pique dhowaan buu wax ka sheegay mustawaha kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba isagaa sabab u ah. Ka waran, isagaa gool laga dhalinaya, isagaa qalad garoonkiisa ku sameynaya, haddana maamulka ayuu markaa dusha ka saarayayo, kubad ma raacanayo, ma awoodo. Marka waa iskama fariista, ushaada qaada walaalo, tribuunkaas kor. Marka odaygii Koeman ahaa waa ka shakinaya markaas ninkayo. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga inta intaan kulmi doona barnaamijka midlamada. Salaam.